Dadkay bartaa dunida waayaheedii taariikh.
Video Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan. 24-kii bishii Maars 2020 iyo 2024-ta waa habeen jimca soo maalin jimcaad, habeen sabti soo galay. Habeen wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay meel baad dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Haddaba caawa barnaamijkeen wuxuu yahay, caawa barnaamijkeen waxa uu yahay, waxaad arkaysaan muuqaalkan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya halka taagan. Caawa mawduuciin wuxuu ku saabsan yahay baraha bulshada. Maxaad arkaysaa? Waxaad arkaysaa muuqaalka halkan taagan. Muxuu yahay muuqaalkan? Bal arag muuqaalkan. Muxuu yahay muuqaalka hortiintiya? Waa dhallinyaradii baraha bulshada laga qabtay ee anshaxumada, dembiga, faldembiyada, dhaqanka xun. Waxaan ku tilmaami karo lix sababood ayaan dhihi lahaa ay ayagu caadaysteen oo ka mamnuuca in dadka la dhex miado. Bal maxay yihiin lixdaasi qodob aan idiin sheegay? Horta marka horeysa, qofta biniaadamka eedeyn, dhaliil iyo cabasho, saddexdaas qodob waxyaabaa loo ogol yahay oo biniaadamku kusoo gudbiyey fikradooda waay. Laakiin waxaa mamnuuc ka ah hanjabaad, afligaado, been abuur, waa dembi. Waxaa kaloo la mid a anshaxumada iyo gef diineed iyo gef dhaqanba. Haddii gef diinta lagu gafo, haddii lagu gafo diinta, haddii anshaxa lagu gafo iyo haddii lagu gafo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Haddaba eedeynta iyo dhaliisha, cabashadu waa wax loo ogolyahay qofta biniaadamka, dunidana dembi kama ah. Laakiin lixdaas kale ee hoos ku taalla waa lix la rabo in dowladdu ama dadka Soomaaliya lagala dagaalamo, gaar ahaan dhallinyaradan aan dowladnimada kusoo korin ee 40-ka sano afar jirka u weya. Haddaba tallaabooyinkii toddobaadkan la qaaday, booliisku qaaday oo uu hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo rabaa caawa inaan uga faa'iidaysto beenaalaha ugu weyn dadka Soomaaliyeed oo haddaad dhegaysataan aad la yaabaysan. Caawa asna waa idin soo qaadi doonaa muuqaalkiisa. Soomaana qaadin, maxaa waxaanba diidaaba inaan warkiisii wado, laakiin maqal ayaan rabaa inaan tuso. Ninkaasi beenaalaha waa ninka ugu beenta badan la rabo inay dowladdu tallaabo ay ka qaado, waana dadka sideeda brobagandada isku dirka, iska horkeenka bulshada qaybka ah. Ha yeeshee inuu Muqdisho joogaan shakiga kaga jirin, shakiga kaga jira. Ha yeeshee waxaan rabnaa inaan lafteeda dowladda kala shaqeyno, xukuumadda lagala shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay dadka dembiyada ama hay'adaha amniga aan kala shaqeyno, dadkuna ay kala shaqeeyaan, cid walba oo kala shaqeyn karta kala shaqeyso kuwa dadka Soomaaliya iska horkeena, bulshada iska horkeena. Dowladdu waa la ogyahay, waa la dhaliili karaa, waa la eedeyn karaa, cabasho waa la gudbi karaa, intaas waa la samayn karaa. Laakiin waa in nidaamka procedureka sharciga aysan qofta aysan u gesmarin oo ay faldambiyeed aysan waxay isku dhaqan aysan faldambiyeed ahayn. Haddaba waxaan jeclaan lahaa inaan bal hal hal in kugu kala dhigo adigoo mahadsan. Eedeyn markaad wax eedeynayso waxaad leedahay, tusaale ahaan eedeyn markaan tusaale usoo qaadan, eedeyn waxaan soo eedeynaa, eedeyn usoo jeedinaa in gobolka Banaadir oo kale. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir hawshiisii ma uusan gudan. Waxaan ku eedeynaynaa inay shaqadoodii gabeen kadib markii biyo fatahaad biyo ay magaaladii laga waayay ama gaadiidkii magaalada, naafadii magaalada ay noqotay mid farakabaxa. Eedeyntaas oo la soo jeedi karaa. Dhaliil waa la mid iyaduna. Wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa lagu dhaliila inay wacyigelinta bulshada aysan qayb ka qaadan. Tusaale ahaan waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadku isbitaalada ma ay siiso agab caafimaadka ama agabka caafimaadka ma ay siiso, ama ma jiraan agab wasaaradda caafimaadku meelo isbitaalo lacag la'aana. Taas waa iyadan waa dhaliilaysa. Cabasho waxaa kaloo ka cabanaysa amni darro iyo caawa magaalada Muqdisho xaafadaha degan amni darra qaatiran tuuga ka taagana, amni darro dhali iyadana cabasho waa. Intaasoo dhan waxyaabaha waxay kamid tahay waxyaabaha wax lagu soco, waxayna ka mid naysaa markaas xukuumadda tallaabi qaadaysa. Laakiin waxaa la iska ilaalina maxay tahay oo la rabo dunidan dembi ka ah la raban in iska oo ah qaddac guduudan, waa hanjabaad inaad cid u hanjabto ama aflagaadooso ama aad been abuur samayso. Been abuur maxaa ka mid ah? Beenaalaha hadda idiin soo dayi doona codkiisa oo ninka ugu beenta badan baraha bulshada dadka Soomaaliya hadda wuxuu keenay inuu yidhahdo qabiilad cusub oo Soomaaliya oo ah hal baabuur uu qaadaa jira iyo qabiil cusub oo Soomaali oo Soomaali aan ahaynoo South Africa, laakiin waxa uu sheegaya dad dhegeysto waa yaabaysa. Haddaba maxaa kaloo ayadana dembi raba in laga fogaado, ayadana dembi ah anshaxumada iyo gefka diinta iyo gefka dhaqanka suubano Soomaaliya lagu gafo, diinta suubano lagu gafo iyo anshax darrada oo lala yimaado, iyana laftooda waxay noqon karaan waxyaaba dembi. Caawa barnaamijkeenu diiradda taas ayaan ku saarayna. Waxaan jecel lahay ka qaybgalayaasha qadka waa sii doona, annagoo mar walba jecel inaan ka qaybgalayaasha siino insha Allah. Laakiin hadda beenaalaha ugu weyn beenaalayaasha ayaan u gudbi doonaa, dabadeetana insha Allah barnaamijkeena halkaas waa nooga socon doonaa, annagoo markaas danaynana in aynu gaarno yoolkeenu ah bulsho caafimaad qabta oo fahamta nabadgelyada, dareemana inay nabadda ayagu ay leeyihiin, waana midda dadka wax tiri karta, ummaddana wax tiri karta.
Haddaba waxaan rabaa muuqaal yar oo aan rabo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed inaan kula soo qaato, oo aan rabaa khudbad uu jeediyey maanta inaan bal wax yaroo kamid ah wada dhegeysano, kadibna waa soo naqaninaa beenaalihii baan gudbi doonaa.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada xoog ugu jiray dad dhallinyaro ah oo u isticmaalaya baraha bulshada si aan ahayn sidii saxda ahayd. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheegno, ciidanka booliisku wuxuu ka shaqeeyaa amniga, wuxuu ka shaqeeyaa nabadgelyada, wuxuu ka shaqeeyaa deganaanshaha ayuu ka shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeeyaa cadaaladda. Qof kasta oo muwaadina inuu dalkiisa uu ku helo xorriyad, inuu ku yeesho sumcad iyo wanaag uu ku joogo, inuusan wax xadguduba uusan kala kulmin bulshada uu ku dhex nool yahay, wax xadguduba inuusan kala kulmin ayaanu ilaalinaa oon ku shaqaynaa. Annagoo taas ilaalinayna, waddankeennu wuxuu leeyahay shuruuc, dastuur baynu leenahay, nidaam kale waynu leenahay oo kala dambeyneed oon ku shaqayno oo dalku leeyahay, dowladduna ay ku shaqayso, shacabkeennuna uu maaragtay lagu dhaqo. Wixii ka baxsan inta uu nidaamku u ogol yahay muwaadinka, wixii ka baxsan muwaadinka ku dhaqma, xaq waxaanu leenahay inaanu soo qabanno, la keeno xarumaha ciidanku uu leeyahay, la weydiiyo waxaanuu ka hadlaayo, caddaynteeda la weydiiyo. Hadduu qof aflagaadeeyo oo shaksi uu aflagaadeeyo, intayna shaksigii kale ayna isgaadhin oo ayna isu jawaabin, inaan soo qabanno, aan hor keenno maaragtay, aan keenno xarumaha maaragtay ciidanku uu leeyahay, saldhigya
Yani waxaa waaye faldambiyeedku in laga hortagaa, in laga daba tago, in laga hortagaa ka fiican. Marka taliyuhu saasuu ka wada.
La geeyo saldhigga, markii la geeyana la weydiiyo keliya wixii uu ku hadlay sax ahaanshaheeda la weydiiyo, uu caddeeyo. Qofkaas waxaa laga rabaa inuu caddeeyo waxaanuu baraha bulshada la soo istaagay ama uu qadafka shaksi uu geystay ama uu qarannimada u geystay, in la weydiiyo oo la dhaho caddee, xaggeed ka keentay waxaan, caddaynteedii baa lagaa rabaa. La jir dili maayo, wax kale lagu samayn maayo, inta uu asagu sheegay keliya ayaa la weydiinaya. Meel xidhan kumuusan samaynin oo keligiis uu ogyahay maaragtay warka kumuusan sheegin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ujeeda oo makhraati ka ah. Wixii aad ummadda Soomaaliyeed aada u sheegtay, hadday tahay qof laga aflagaadeeyey oo si shaksiya loo aflagaadeeyey, hadday tahay wax bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ceeb ku ah, hadday tahay wax qarannimada lid ku ah, waxaa la weydiinayaa keliya inuu caddeeyo waxa isagu uu sheegay oo meediyaha ummadda Soomaaliyeed ooga sheegay.
Waa mahadsan taliyaha, waa noo sii socon doonaa warkiisa, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo tala soo jeedinaa meeshaan rabaa inaan uga faa'iidaysto booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha garsoorka dalka, inaan uga faa'iidaysto tala soo jeedin oo ah ku saabsan in dadka lagu qabta arrimahaas oo kale anshaxumada amniga ay khatar gelinayaan, been abuurkahay, sidii Shabaab oo kale in loola dagaalama loo baahay. Midda kale waxaan rabaa xukuumadda lagu soo rogayo gadaal ayaan barnaamijka qaybta ugu dambeysa ayaan ka sheegi doonaa si aan jecelnahay meesha ugu dambeysa in xukunkaasi wax laga la sharciyeeyo loona baahan yahay in nidaamka uu noqdo nidaam sharci ah oo ay markaasi dib dambe qofta isugu soo noqon, ayadoo xukun aan xanuun badan laakiin aan si kale aan cusleen. Tusaale ahaan iyadoo ganax la saaro, ayadoo bil shaqo nadaafada loo diro, ayadoo bil maarata kamida bil kamida bil la yidhaahdo uu xarag ku jiro oo xirnaado, bil kamidana maarata yidhahdo subax walba saldhig usoo xaadir, 3 bilood oo ciqaab dadbana iyo maarata mushaar iyo ganax lacageed iyadoo la duldhigo. Arrintaasoo kale waxyaaba fiican. Marka insha Allah gadaal baan barnaamijka ayaan ka qaada dhigayna insha Allah.
Waxaas inuu ka jawaabaa laga rabaa. Hadduu ka jawaabi waayo oo saxaanshaheeda sheegi waayo oo ciidanka booliisku markay baadhaan ay ku qanci waayaan in waxaan uu muwaadinku uu sheegayo, qofka muwaadinka uu ka sheegayo inay sax tahay lagu waayo, waxaa la geynayaa cadaaladdaa la horgeynaya. Marka qofka mikrofoonka intuu qaatay ama media uu iska duubay, maaragtay telefon hama iskaga tuuba ama sameecad ha qaatee, baraha bulshada ama dadka Soomaaliyeed hortooda wax ka sheegay, waxuu sheegay ayaa laga rabaa inuu caddeeyo. Wax kale oo Loo haysto oo loo geysanaya mid ma jirto. Hadduu caddayn waayo, sharcigaa la horgeynayaa, wixii ka heluuna leeyahay waa isagu isku difaacay. Marka taasna waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, dadka ku dhaqmaya waxyaabaha aan munaasabka u ahayn jiritaanka dadkeenna, muuqaalka dalkeenna, daris wanaagga, ehelnimada, dowladnimada aan saxda u ahayn, in laga waantoobo oo aynu u gudubno inaan dalkeenna aan dhisanno, inaan waxa fiican oon qurxoon ama muuqaal qurxoon aan ka gudbinno dalkeenna, in la iska dhaafo waxaan adigana nacfi kuu lahayn, ehelkaana aan nacfi u lahayn, dalkana aan nacfi u lahayn, inaad iska dhaafto ood u beddesho wax wanaagsan oo maaragtay wanaag adiga kuu soo jiidaya inaad maaragtay aada u beddesho. Intaasaan maarka ayaan ka codsanaynaa maaragtay dhallinyarada ku hawlan inay maaragtay intay microphone qaataan ama camera qaataan iska soo duubaya wax ama kicin ama maaragtay waxyaabo kale oo aan sax ahaanshaheedu uusan fiicnayn, inay wax wanaagsan ku beddelaan ayaan maaragtay u sheegi lahayn. Inta aan soo sheegay baana waajib nagu ahaa annaga inaan samayno oon qofkaas waxa uu sheegay saxaanshihiis, hadduu asagu gar leeyahay inaan cadaalad u raadino, haddii uusan gar u lahayn oo waxaanu ka hadlayaay wax qadaf asagu geystay ay tahayna inaan asaga cadaaladda geyno, waana la geynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Aad iyo aad taliyaha booliisku mahadsan yahay. Horta caawa waxaan rabaa ninkii oo bilowga idiin sheegaya, waxaa la yidhahdaa Axmed, waa isku war magaciigu wataa ninku Geelbeel Axmed, waxaa la yidhahdaa Aadani Bahasaan, Bahasan Axmed Aadami Bahasaani. Ninka horta maba rabo inaan sii qaadqaad, laakiin waxaan rabaa bal maqli yar inaan ka soo daayo. Ninaan la yaabay intaan adduun arkaayey, intaasaan jiray weligey ninka been badan baraha bulshada wax ku jirto master waa dad been badan waa yihiin, laakiin ninkaan beentis
Waa kuwee toddobada qabiil ugu tirada yar qabiilada Soomaaliyeed?
been badana.
Mar kale.
Bismillahi raxmaan war asaan dhali karaa qabiil hebelaa tiray dayr oo ku dambaaba wax yaa isagu wuxuu ku leeyahay waxaan ka soo maqlo ku leeyahay website linkaha waxaa idin dhigaa ku leeyahay.
Waxaa soo baxay.
Fiir, linkaha waxaa idin dhigaa ku leeyahay, hoosa idin dhigaa meesha linkaha xataa wax ma saara, beenuu sheegaa. Wuxuu ku leeyahay South Africa website ku yaalla ayaa arrintaas ka hadlay. Marka websitekaas ayaa ka hadlay.
Toddobada qabiil ugu tirada yar qabiilada Soomaaliyeed. Qabiiladan oo dhan hal xaafad oo Xamar ku taalaa ku filan.
Been badana, been badana. Ninka ugu beenta badan waa inaa baratiin waa adduunyada kaasoo kale waa dadka iska hor keena, ummadda madaxa isu gelsha, been abuur ka sameeya, wax uu ka faa'iida dadka maanka yaroo maskaxdooda ku ciyaara. Dadkaasaana noocaasoo kalena fiirsada ilma aan taariikh aqoon wixii waa iska rumaysanaya. Macallin dugsiyo tuugaha meel u fadhiya, macallin dugsi waa ilaa ilmahan baraha bulshada maantana ku jiraan mugti ciyaal waxba ka aqoon. Midda kale dadka Soomaalidu kala qaybina kala qaybin. War kan haddii caawa lay dir lahaa anaaba soo xiri lahaa, ilaah waa tuugaya meeshuu joogaba, balaa ilaah ku riday. Qof saasoo kalea bulshada oo ku dhex jirta fiiri. Ummaddan waa iska horkeena, qalbigoodana waa dila. Marka waxaan dhihi lahayn hay'adaha ammaanka waa ku baraarujinaa, waan ugu mahadcelinaa tallaabo loo qaateena oo sharaf badan oo ammaan leh ayaana qaadeen. Waana wax dowladnimada ku ciyaaraya. Dowladnimada dowladdu waa dhaliili kartaa, waa eedeyn kartaa, waa waxbaad ka sheegi kartaa, laakiin waa inay procedureka wax loo maray leeyihin. Hadda aniga haddaan inta qabsado yidhaahdo, tusaalaan aan idhaahdo meesha inta la soo fadhiisto, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu waa waxaan dhihi karaa waxa ku guuldaraystay shaqo ah dowladnimadii ku guuldaraystay inuu nabadgelyada sugu waayo. Waa wax oo dood cilmiyeysan oo dood noqon karto waay. Laakiin haddaa yar Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug, lacagtaa soo xada, tuugnimihiisa keen, meesha ku xadaya keen, dembi waay. Haddaa yar Xasan Sheekh Maxamuud saan, marka waxaa loo baahan qofku inay kala garan karto waxa dembiga ah iyo waxaan dembiga ahayn. Muhiimadda taas waa dadkuna in lagula xisaabtamo dhalinyarada 90 dhalato waay, in dhabta la baro, sharciga la baro waa loo baahan yahay. Marka insha Allah barnaamijkeena halkaas noo bal aan daawano Axmed iyo ninkii odayga ah bal wuxuu sameynaa. Dhegeysta ninka magacu ugu magacu
Ugu tirada yar qabiilada Soomaaliyeed. Qabiiladan oo dhan hal xaafad oo Xamar ku taalaa ku filan. Qabiiladan waxaa soo baxay liiskooda, waxayna ka mid yihiin qabiilada ugu waaweyn loogu jecel yahay
Kuwaana hadduu keenay. Ka wara kanna qabiilo haddana wuxuu keenay sheeka fiir kan waa kan.
ugu awoodda badan qabiiladaas. Waa kuwee toddobada qabiil ee aan asalkooda Soomaaliga ahayn?
Todobadan qabiil aan kuu sheegi doono waxay ka mid yihiin qabiilada ugu weyn Soomaali ma ahan oo waddamo kala gedisan ayaa laga keenay. Soomaaliga ahayn. Todobadan qabiil aan kuu sheegi doono waxay ka mid yihiin qabiilada ugu weyn Soomaalida, balse asalkooda Soomaali ma ahan oo waddamo kala gedisan ayaa laga keenay. Todobadan qabiil aan kuu sheegi doono qabiila.
Waa kaasa, ninkaas waa ninka u baahan xarig. Ninkaas waa hay'adaha amniga. Waxaan rajeynaa inay si dhaqsiya bal ninkaas hadduu waddankaba joogo, waddanka hadduu joogana soo xiraa loo baahaya. Ninkaas waaba nin ummadda Soomaaliyeed been iyo naxli iyo maarata hadal aan lahayn, meel loo raaco aan lahayn, Soomaalina ka isku diraayo. Hadda haddii inta wiil qori la haado wiilka la tago yiro ninkaan ciddaas hebel hebel ayaa yidhi waxaas nagu sheegay, haddii uu yidhahdo dhibaata ka timaado, soo mas'uuliyaddaas qayb kuma laha. Waa propaganda, waa dadka isku diraa qofka. Marka waxaan rabaa marka oo naqaana marka qodobada naqaana marka qodobada waa kuwaana. Qodobka waxaa waaye anshax darro, gef diineed iyo maarata gef dhaqanka oo loo gefa. Intaas waxay ka mid tahay dembiyada, dembiyo waaweyn ka mid yihiin dembiyada. Marka isku soo duub, waxaa waaye eedeynta iyo dhaliisha iyo cabashadu intaasuba warbaahinta wax u fasaxan waay, cid laga weydiinaa mala. Qof walba aana ka sheegi karta, ama warbaahin ha noqoto ama nin bara bulsho ka soo hadla hadduu doon ahaado, wuxuu u eedeyn karaa oo eedeyn uu soo jeedin karaa, wuxuu u dhaliili karaa, cabashana wuu gudbin karaa. Intaasba waa uu samayn karaa. Eedeyn markaad soo jeedinayso, tusaale ahaan markaad eedeynayso dhibaata kugu dhacday, tusaale ahaan ciidanka minishiibida ayaa guriga dhismaha aad lahayd yimid, adoo canshuur bixiyey, dukaan yar meel yar miis yar suuqa Bakaaraha ku lahayd, miiska kaa jiifishay, TV-gaa soo fadhiisanaya, nimanka waa eedeynaysa. Waxaad leedahay nimanka minishiibida ama canshuurta dalka bixiyey, qarashka bixiyey ayay saan ii galeen. Waa eedeysay, waad eedeysay, markaas waad eedeysay, eeddii waad ka soo baxday. Marka waa eedeyntu taas waa noqon kartaa. Haddii tusaale ahaan ay dhacdo inay markaas eedeyn, dhaliilna waa jeedin kartaa, dhaliilna waa jeedin kartaa, waad dhihi kartaa eedeyntu saas waa saas u eedeyn kartaa, ama waxaad eedeyn kartaa arrimo adiga markaas eed dee waad boliis ugu tagto uga dacwoon karto. Eedaas waa dhici, waa eedeyn kartaa. Dhaliilna waa samayn kartaa oo hawl la rabay si loo qabtay loo rabay haddeed weydo waa dhaliili kartaa, cabashana waa gudbin kartaa insha. Marka intaas waa wax ku banaan, saddexdaas u koraysa oo jaallaha waa ku bannaan tahay, laakiin jabaad, aflagaada, been abuur ma ku banaana. Anshaxa oo xun oo tusaale ahaan inta baraha bulshada soo gasho, dhar xunta soo xirato, ama aad dad aan fiicnayn ku jir sayidka ee aan fiicnayn aad la timaado, hadal aan u wanaagsanayn ummadda dhegahooda aan u wanaagsanayn aad la timaado, ama adoo qaawanba aad la timaado, waa wax gefa, anshaxa anshax darro waa taas. Gef diinta hadaa u geftana dee waa garan kartaa. Midda ugu dambeysa waxay tahay haddaad dhaqanka ugu gefto, iyadoona dhaqanka aad u gefto wax dhaqanka Soomaalida ka soo horjeeda. Bal markaan ka qaybgala u horreeya barnaamijka, maadaama uu yahay barnaamij arrimo bulsho, bal ka qaybgala u horreeya. Halow, salaamu calaykum.
Axmed, waan ku salaamay.
Saaxiib, kusoo dhow Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan marka horeysa.
Calaykum salaam. Axmed, waan ku salaamay. Adaan mudan saaxiib, adiga oo dadweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijka ku jira dhammaantiin horta waan salaamay. Niyo ninkii hadda ugu dambeysay aad ka hadlaysay waa nin aad u dhaqan xun, waana waxyaabaha loo baahan yahay dowladda inay wax ka qabato. Kowdhi.
Sax.
Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad moodaa hadda inay cagta saartay dowladnimadii. Waxa waaye weliba excuse bay dowladda Soomaaliyeed haysataa aysan dowlad kale oo muslin ama dunida saddexaad ama haysan, taas oo ah in waddankana kala qaybsan yahay, qabiil qabiil society la noqday. Marka wixii kala qaybinaya waa la soo xiri karaa, u malayn maayo adduunkana waxaan human right ay dhahaan iyo xuquuqda bini'aadamka waxaan kama hadli karaan, waayo arrintani khatar bay ku tahay jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Kolka waxa waaye macnaha dowladdu waa inay shakhsiyaadkan soo xidho meeshay joogaan gudihiisa, waddan gudihiisa, beeshay rabaan ha noqdaan, waxay rabaan.
Sax.
Dadkani waa fidnawadayaal, waana dad khayrulmas-uula, qaarkoodna waa view raadis waxa la dhaho. Hadda cunugan maaragtay aanu waxa qabiilada ma sheegan, laakiin dadka gobolka Banaadir baad moodaa. Ninkani waa nin aad u dhaqan xun. Waxa waaye Soomaalidina shaki buu kala geliyey, dhalinyaro badan oo qurbaha joogto waxba kala aqoonna. Waxa waaye macnaha waxaanu sheegayay propagandada waxaan waxa weeye run bay moodayaan. Macnaha beelahu sheegay beel ka mid ah aniga ayaa oo beelahan maaragtay Soomaaliyeed waa ayeeday aniga. Okay, ayeeday waxay dhalatay 1849, aabbahay wuxuu dhashay 1800, 70 jir buu igu dhala odayga.
Dhalashada Soomaalida dhan wuxuu ka soo dhigay kun sideed boqol fiiri wuxuu ka soo dhigay awooga
Marka
xilligoo dhashay wadanka dhan oo Soomaalida ka dhigaba.
Marka maayadii baa la keenay waddanka. Fiiri, waxaan doqonnimadiisa xataa wuxuu ku hadlayo wax lagu wax banaanka iska yaallo ku hadlaya. Marka macnaha aniga fiiri, aabbaha islaan kale la yaa dhashay, beeshuu caayana jilib kale loo caaya. Marka ayeyda maxaa dhib Algeria laga keenay mise maxaa ku dhacay waxaan? Marka dadka dhaqanka xun.
Wallaahi waa yaab. Hadda intaan ku jiraan wuxuu haddana keenay mid kale ku leeyahay qabiilo Soomaaliya hal bawr qaado yiri. Warniyow, waxaas marka fiiri qofka saasa marka maxaa ka malanaya kuwa kale soo wax kaloo ka sii xun imaan maayaan.
Marka niyo
Markaas dhegaysatay walaalow mis weydiis su'aasha ninkaan maxaa loo qabo waa mistri meeshuu joogaba laga daba tegi lahaa ninkaan qabaha.
wax ka sii xun baa imaanaya. Ninkan waxa horta dhiyo waxaa la doonayaa booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaa la doonaya inay sameeyaan xafiis sidiisaba u qaabilsan aflagaadada iyo cayda ka socota social mediada. Sharcina waa u leeyihiin, adduunka oo dhanna waa leeyahay. Macnaha adduunyada kale magac dil baa laga dhahaa, macnaha hadduu Ilaahay kuu roon yahay sumcad dil baa la yidhaahdaa, waa lagu qabsan karaa. Laakiin Soomaalida waxaad moodaa inay wax walba iska sheegayaan. Marka waxaa rabaa gobolka Banaadir ma aha arrintan, gobolka Banaadir ma aha, waayo Soomaali oo dhan waaye, waa Somali Republic, waa taliska booliska hoos imaanaysaa. Shaqada waa taqaanaa, waa adiga leedahay, waa adiga mudan tahay.
Sax.
Marka xafiis taliska guud ee booliska hoos yimaada waa in la keeno, waa in xafiiska social mediada la abuuro. Anugu haddii taliyihii dad kale hadday dhegeystaan, waxaan dhihi lahaa ninka hadda Axmed showgiisa qaraabakiil laygama ahane, Axmed ha la fariisiyo, waayo nin social media ku jira, waa nin waxaan yaqaana, khibrad buu leeyahay, horena booliis buu ahaan jiray. Haddii ama qof la mid hala keeno. Arrintan dowladdu waxay la lugeyn laadahay oo la tallaabsan laadahay oo la kacakufaysaa social mediada. Social mediana waxa waaye shirkadaha iskale dibadda, iyagoo viewga lacag bay ku helayaan, qudhooda xaysiin bay ku helayaan. Marka laakiin qarannimadii Soomaaliyeed bay bahdil ku tahay. Marka taliska booliisku waa in arrintan si degdega loo sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse waxaan ugu baaqayaa in xafiiska social media la sameeyo. Adduunyada dhan waa leeyihiin, wadamo gaar ahaan waddamada muslimka, Sacuudigu uu leeyahay, soo moog oo Iiraan way leedahay oo Masar
Waa leeyahay maya ayaad aniga laftii hadda kula hadlaaya madaxa jaalidaha Soomaaliyeed oo booliiska ayaan ku magacaabna xilliga ugu dambeysay, ma fahamta? Walow hadda uu xafiis shaqeeya uusan ahayn oo aanan shaqeyn oo xafiis shaqeeya uusan ahayn, madaxa jaalidaha Soomaaliyeed, ma fahamta? Booliiska, xiriirka jaalidaha booliiska ayaan ahaa oo lee magacaabay.
Si fiican.
Laakiin haddana waxaan arkayaa lafteeda maarata in la xafiiskaas muhiimadda ka weyn ay tahay xafiiska la dagaalanka dembiyada ka dhaca baraha bulshada, taasoo la rabo dembiga dadka dhacay waxa lagu soo oogi kara. Caawa aniga Ilaahay been ugu sheegi maayo, dal kasta ha joogo, caawa hadduu meel kasta uu joogo dacwan ku oogi karaa haddii uu la yimaado wax dembi abuuri kara. Taasaa anoo halkan fadhiyaan wallaahi ku dacwoy karaa oo bilaahi oo tollahi ku dacwoy karaa oo wax laga qaban karaa.
Tallaabadaas waa tallaabo aad u baahan tahay inaad ku socotid.
Ha marka ha marka hay'addii waxaa la rabaa lafteed in iyadu lafteed isnooleysaa la rabaa, mogtahay shaqadii alle haddii dadkii lahaa aysan qabansanaynin oo ay ka jiifaan wareer waa aniga farxaddaan farxay wallaahi ma qiyaasi kartid.
Wax kaloo muhiim aan kugu dara, Axmedow, wax kaloo muhiim aan kugu dara, dhegeyso. Arrin ha maya, ku bilow, ku bilow.
Ha ma waa la hadlayna insha Allah intaan tabarteena waa la hadlayna, laakiin waxay tahay muhiimaddu waxay tahay saaxiib dembiyada la galaa hadda waxaa ugu badan faldembiyada gudaha dalka ka dhaca, waxaa ka badan faldembiyada laga soo abuuro baraha bulshada, laga soo abuuro ee laga soo manguuriyo, taasoo gudaha ka markaas faldembiyada uu ka dhaco.
Taageero badan baad helaysaa arrin. Okay, Axmedow, hadda Masar baan jooga, arrin baan kuu sheegayaa.
Haye.
Sharciga wasaaradda warfaafinta ee Masar iyo awqaafta diintu ay soo saareen wuxuu yahay, markii madaxweynihii hore ee inqilaabka la sameeyey kadib uu dhacay, macnaha odayga Xusni Mubaaraga kadib, waxaa la yidhi Masar qofkii social media ku leh 5,000 oo followers ama ka badan, eeg, 5,000 hadday tahay YouTube, meel kasta ay tahay, 5,000 oo ka badan haddaad leedahay, waxa waaye waxaad ka mid tahay baa la yidhi mainstream media, macnaha aliclaam alkubra ay dhahaan, warbaahinta waaweyn baad ku jirtaa. Sidaa darteed haddii qofkaasi Masaari yahay oo Masaari nationality yahay ama uu arrimaha Masar ka hadlo, waa in wasaaradda warfaafinta ee Masar iyo diinta uu iska diiwaan geliyo.
Iska diiwaan geliyaa.
Hadduu iska diiwaan gelin waayo, waxaa loo arkayaa qof shufta ah oo dowladda Masar iyo nabadgelyada xasilo darro ku ah.
Bravo.
Okay, Soomaalida fiiri, waxaad arkaysaa, aan kuu dhameeyo.
Ha sax waa falweysuu leeyahay 5,000 oo qof aa hadalkiisa dhegeysta oo gaaraa leena. Haye. Mhm.
Okay, fiirsa waxaan kale.
Mhm.
Soomaalida waxaad arkaysaa qof 1 milyan oo followers leh, 500,000 buu leeyahay, 100,000 buu leeyahay, 70,000 buu leeyahay, oo suu rabo u caytamayo. Maxay tahay dowladda iyo hoggaanka booliisku waxa dadkan ay u registrayn laayihiin? Haddii ay maaragtay waddanka joogaan iyo haddii kaleba, waa in foreign passport, foreign ajnabi hadday wataan, passport ajnabi hadday wataan, waa in loo registareeyo dad ajnabiya kale oo af Soomaali ku hadlo oo kale, waa in saa loola dhaqmo. Marka dowladdu waa inay registration u samayso qof kasta oo Soomaaliya. Waxaan ID-da dhihi lahaa oo 3,000 oo ka badan qof leh, dadkani khatar bay ku yihiin qarannimada iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, maaragtay maslaxadda iyo dib u heshiisiinta beelaha, nabadgelyadii waddanka, nabad ku wada noolaanshaha beelaha Soomaaliyeed.
Marka hadda heer waxaa la gaaray naago inta waad arkaysay, macnaha fiiri, naago beelahan Muduga intay nin miskiin oo soo jira soo qabteen bal shahaado. Arrintaa waxa ugu dambeeya, waxa ay ka dambeeya waa viewerska in la raadinayo. Kuwo kale waad aragtay iyaguna, hadduu Ilaah ku royo, cunugeeru 12 jiray soo qabteen oo saasoo kale argosia. Marka waxaan oo dhan waa social mediadu waa dab cusub iyo balaayo cusub oo ku bilowday qarannimada Soomaaliyeed. Ummadi qaran ma ahaan karto haddii dadka warxumatashiilka ee afinshaarka ee fidnawadayaasha aan la qaban. Xagga diintana waa dembi weyn in maaragtay lagu socdo. Marka dib social mediadu waa aalad cusub, dowladduna waxaa la doonaysaa inay la tallaabo qaadaan oo odayaashan 60 jirka waxba ka aqoon social mediada waa in loo sheego in xafiis IT oo kombiyuutarada oo warbaahinta la sameeyo, dadkana gacmo bira lagu qabto. Qof kastoo Soomaaliyeed waa u riyaaqayaa maaragtay arrintan. Hadda naagtii maalinka dhaweyd lahayd ninkii hebel haddii la toogto Xasan Sheekh anaa gacantiisa ku dili. Fiiri arrintaas, haddaad madaxweyne waddan ku tiraahdo waa anti-terrorism charge lagu sameeyo, waa argagixiso.
Waaba samaysay, waa falaad samaysay. Bismi illaahi raxmaan. Layaab igu noqotay, layaab nagu noqotay markiiba barta markiiba aan arkaba, isla markiiba beeshkan soo dhigna, soo ma arkin annagoo weliba qoraal u sameynay si ay u arkaan.
Marka fiiri, ha waan kula daawanayay, soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Macnaha qaar weliba dacaayad kale loo sameeyey, waxaa la yidhi islaanta bilaa kaasheli waxbaa la soo xiray. Maxaa waxaa kaasheligeeda naga galay? Markii hore bilaa kaasheli mayada ahayd dilan dowladdu kama siibine. Marka waxaa loo baahan yahay nimayo wax waaye, dowladdu waa inay dhaqankii Soomaaliyeed sugto, waa in hanaan waa dowladdu waa inay la jaan qaado qalabkan casriga ee social mediada ee qarniga 21aad, qarniga 21aad laguma jiri karo wixii hore. Xafiis degdega oo federaalka waa in la sameeyo, maxkamaddana qayb ka mida waa in laga siiyo. Qof kasta waa in dowladdu u aragto qof maaragtay qaab argixisoo kale ula dagaalamaya qaranka Soomaaliyeed. Waan ku salaamay Axmed, haddaan su'aalo kale hayn.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Runtaa waa siyaasad ahaan in siyaasadda siyaasad weyn loo dejiyaa oo ka duwan qaabka hore, qaab ka duwan. Maxaa waaye, booliisku mar walba waxaa laga rabaa inuu ka rabo kuwa dembiyada gala oo ka horeeyo, istaraatiijiyadiisu mar walba ay la jaan qaadi karto ama ay la socoto faldembiyada markaas dhacaya. Aad waa mahadsan tahay, guuleyso brother Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan, aad waa mahadsan tahay.
Way camo.
Bal mar kale waxaan rabaa marka inaan u gudbo taliyaha booliiska, hadalkiisii ayaan rabaa inaan insha Allah.
Hadduu qof aflagaadeeyo oo shaksigu aflagaadeeyo, intayna shaksigii kale ayna isgaadhin oo ayna isu jawaabin, inaan soo qabanno, aan hor keenno maaragtay, aan keenno xarumaha maaragtay ciidanku leeyahay, saldhigyada la geeyo. Saldhigga markii la geeyana la weydiiyo keliya wixii uu ku hadlay sax ahaanshaheeda la weydiiyo, uu caddeeyo. Qofkaas waxaa laga rabaa inuu caddeeyo waxaanuu baraha bulshada la soo istaagay ama uu qadafka shaksi uu geystay ama uu qarannimada u geystay, in la weydiiyo oo la dhaho caddee, xaggeed ka keentay waxaan, caddaynteedii baa lagaa rabaa. La jir dili maayo, wax kale lagu samayn maayo, inta uu asagu sheegay keliya ayaa la weydiinaya. Meel xidhan kumuusan samaynin oo keligiis uu ogyahay maaragtay warka kumuusan sheegin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ujeeda oo makhraati ka ah wixii aad ummadda Soomaaliyeed aada u sheegtay. Hadday tahay qof laga aflagaadeeyey oo si shaksiya loo aflagaadeeyey, hadday tahay wax bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ceeb ku ah, hadday tahay wax qarannimada lid ku ah, waxaa la weydiinayaa keliya inuu caddeeyo waxa isagu uu sheegay oo meediyaha ummadda Soomaaliyeed uu oga sheegay. Waxaas inuu ka jawaabaa laga rabaa. Hadduu ka jawaabi waayo oo saxaanshaheeda sheegi waayo oo ciidanka booliisku markay baadhaan ay ku qanci waayaan in waxaan uu muwaadinku uu sheegayo, qofka muwaadinka uu ka sheegayo inay sax tahay lagu waayo, waxaa la geynayaa cadaaladdaa la horgeynaya. Marka qofka mikrofoonka intuu qaatay ama media uu iska duubay, maaragtay taleefon hama iskaga tuuba ama sameecad ha qaatee, baraha bulshada ama dadka Soomaaliyeed hortooda wax ka sheegay, waxuu sheegay ayaa laga rabaa inuu caddeeyo. Wax kale oo loo haysto oo loo geysanayo ma jirto. Hadduu caddeyn waayo, sharcigaa la horgeynayaa, wixii uu ka heluuna leeyahay waa isagu isku difaacay. Marka taasna waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, dadka ku dhaqmaya waxyaabaha aan munaasabka u ahayn jiritaanka dadkeenna, muuqaalka dalkeenna, daris wanaagga, ehelnimada, dowladnimada aan saxda u ahayn in laga waantoobo.
Oo aynu u gudubna inaan dalkeenna aan dhisanno, inaan waxa fiican oon qurxoon ama muuqaal qurxoon aan ka gudbinno dalkeenna, in la iska dhaafo waxaan adigana nacfi kuu lahayn, ehelkaana aan nacfi u lahayn, dalkana aan nacfi u lahayn, inaad iska dhaafto ood u beddesho wax wanaagsan oo maaragtay wanaag adiga kuu soo jiidaya inaad maaragtay aada u beddesho. Intaasaan maarka ayaan ka codsanaynaa maaragtay dhallinyarada ku hawlan inay maaragtay intay microphone qaataan ama camera qaataan iska soo duubaya wax ama kicin ama maaragtay waxyaabo kale oo aan sax ahaanshaheedu uusan fiicnayn, inay wax wanaagsan ku beddelaan ayaan maaragtay u sheegi lahayn. Inta aan soo sheegay baana waajib nagu ahaa annaga inaan samayno oon qofkaas waxa uu sheegay sax ahaanshihiis, hadduu asagu gar leeyahay inaan cadaalad u raadino, haddii uusan gar u lahayn oo waxaanu ka hadlayaay wax qadaf asagu geystay ay tahayna inaan asaga cadaaladda geyno, waana la geynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay Jenaraal Sulub. Intaasuu waxaan u malaynaa dadka Soomaali fariin way gaartay, laakiin waxaa la rabaa barnaamijyo wacyigelina oo bulshada loo qabanaya, saraakiisha booliiska, saldhigyada, saldhig walba, saldhigga Hodan, saldhig walba, habeen walba in taliya saldhigga la keeno, arrintan laga hadlo, lala hadlo warbaahinta, warbaahin walba lala hadlo, warbaahin kasta ee deegaankaas uu leeyahayba lala hadlo. Tusaale ahaan waxaa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo nabadgelyada. Taliyaha saldhigga xataa waxaa la rabaa saldhigga degmada Howlwadaag oo kale, saldhigga degmada Waaberi, waa inuu lahaadaa ciwaan Facebook ay barta taliyaha saldhig uu ku dhigo, tusaale ahaan fariinta ay rabaan ay dadka la wadaagaan, kilib yar uu ka hadlo, xataa kilib yar uu la wadaago degmada Howlwadaag wixii ka dhacay maanta, kilib yar uu la wadaago, xataa warbaahinba soo wacanaaba ka wanaagsanba oo kilib yar la wadaago, uu soo dhigo arrintii maanta dhacday iyo wax loo baahan yahay in laga hadlo. Waxaa muhiima dadka waxaa la rabaa haddaad xiriir aad la samayn, dowladnimadu waa in dadka lala xiriiraa. Waa ceel, ceelka haddaad wadaan u dirto, wadaantaas biyo waa ka imaanaya. Dowladnimadu waa inaad xiriir leedahay dadka aad la u shaqaysaa bulshada, waa inaad xiriir la contact la leedahay. Haddaan contact lahayn, dowladnimadii dadka ma aadan gaarsiin, dadkii dambiyada aad dhici lahayd ood ka hortegi lahaydna fursad aad uga hortagtaa ma helaysid. Maxaa waaye more information aa heshaaba, more waxaa waxaa la dagaasha criminal la dagaasha, dambiyo badan la dagaasha. Marka waxaa loo baahan yahay in xiriirka bulshada warbaahinta in kor loo qaado, ay sidii dadku wacyigelin u heli lahaayeen, dadkaana dowladnimada la fahamsiiyo, faldambiyeedyada si sahalka loo galo loo galaan looga hortegi lahaa. War waxaa arkaysaa nin la dagaala, dil dil, mid kala dhahaa soo istaa, dil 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 uu leeyahay, kan dil lahay iyo asaga same waa labadooda. Ninaa wax dhacay, ninaa la socdo, ani lama waa la socday, laakiin wuxuu dhacay warkama hayn, wuxuu ogeynba ninka wax dhacay haddii aad la socoto inaa asigu adigu wax dhacaysa. Fiiri tug, fiiri waxbuu dhacaa, ninaa la socdo asiga anigu waa la socday, anigu wax ma dhacayn, asaa dhacay, ma kaa saarayso. Waa in dadka la fahamsiiyaa adiga tuugkaa tahay, asaa tuug kalkaala tahay. Wacyigelin bulshada saasoo kalea la fahamsiiyo. Waxaa kaloo la rabaa in la fahamsiiyo, in la dhiirigeliyo dhammaan intii bulshada qeybaheeda kala duwan in ay hadallada ay media la wadaagayaan uu ahaadaa hadallo ka reeban saddexdan erey, afarta, lixdan erey oon soo sheegay. Lixdaas erey waxay horseed u tahay, lixdaas erey waxay horseed u tahay ama khatar ku tahay nabadgelyada, khatar u tahay. Haddii aad lixdaas qodob aad taabato, waa laba taabtaan. Lixdaas qodob waa lix qodob khatar ah. Waxaan jeclaan bal markaan ka qayb galaan. Halo, asalaamu calaykum. Ka xumahay. Ka xumahay, bal asiga waxaan soo daynaa. Marka waxaa dadka haddaysan ogeynba waxa ay galayaan inaysan dembi yahayn, waa iskaga dhiiranayaan, way la saaran tahay. Waxaa kaloo xataa dembi mataqaan faldembiye dhacay ood arkayso baabuurkaada gurigaada hor yaal, niman tuugaa dhacay, ama ninka tuuggaaya meeshaa maray, ama ninka dhagarta wadaanta maray, ma aadan sheegin. Waa soo sheegis la'aan dembi dhaco, waa dembiilaa tahay, 6 bilood xarigaa tahay, ganax lacageeda lagu duldhigi karaa. Marka dadkeennu inaan baraarujinno oo wax la fahamsiiyo ayaa loo baahan yahay, oo la fahamsiiyo waxa inay dembi bulsho aan ummad dhan oo sharciga iyo dastuurka dalku yaal waxba ka garanayn ayaa maanta dowladda joogtahay, madax dowlad u tahay. Dowladdiina lafteedii mas'uuliyiinteedii ama dadka garwadeennada ka ah Ayaa fahamka dowladnimo ay ku yar tahay oona fahamsanin. Taasaa marka waxay caqabad ku tahay marka in waxaan laga hortago ama waxaan wax laga qabto. Fiiri, horta waxaa horta alxamdulillah ilaahay maadiisa oo haddii aan tala soo jeedin yar aan bixinay ama aan ka sameynay inay wax ka qabteen, horta waa ku mahadinaa tallaabtaas ay qaadeenna oo arrimahan wax u qabteen aad ugu mahad dada. Laakiin waxaa loo fasirnaa caburo siyaasadeed waay. Fiiri, dadaa u fasirnaa caburo siyaasadeed, waxaas lama dhihi karo. Siyaasiga iyo tan way kala duwan tahay, faldembiyad iyo siyaasi arrimo uu ka hadlaya waa kala duwan tahay. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum saaxib, marka horeysa.
Axmed,
Axmed, waa ku maqlaa saaxib, soo dhowow Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan.
Adaa mudan walaalkii macaan. Samigaa waaye, waa Axmed Holland.
Axmed oo Netherland, soo dhowow Axmed saaxib.
Dooda waa ka hadlayaa, laakiin su'aal yar ayaa rabaa adiga iyo bulshada inaad agyo sharciga haddii wax laga qabanayo oo sharciga lagu wada dhaqmaayo, kan media ka hadlaayo, kan waddanka haysta, mas'uuliyiinta waddanka in lagu wada dhaqmaa horta habboon.
Sax, lagu ixtiraamo, lagu wada dhaqmo, sax.
Haa, laakiinse mas'uuliyiintii waddankaba haysatay haddayna ixtiraam iyo sharcigii ayna ku dhaqmayn, maxaa lagu eedeyn karaa marka lagu qabsan kara qofka media ka hadlayo?
Okay, taasaan ku kala saara Axmedow. Axmedow, taasaan ku kala saara, dhegeyso. Hadda tusaalaan kuu sheega waxyaabaha la yaaba marka Xamar tegay ay ka mid ahayd. Fiiri, waxaan arkay nin wasiira oo wasiir miya ma aqaan mise agaasimo ama aqaan, waxaa dowladdu wax ka ahay. Waddada Makal Mukarram waa aragtay, waddana waxaa waa midig midna bidix waay. Laamiga waxaan arkay baabuurkii oo maraya laamiga, waddadii baabuurku soo socod ku maraya ayuu sii socod u qaatay. Yacni waaba naga hor baabuurtu ka hor yimidba, baabuurtu ka hor yimid, qoryuun indhaha dadka indhaha faraha geliyey, baabuurtaa kala leexata. Marka asigaa loo baneeyey waddadii uu lahay, waddada u maraaba waddada uu lahay maaha, waa nin mas'uul dowladeeda.
Aw sharcigii marka way ahayd.
Marka taasi horta markaad aragto waddankaana sharci ka jira sama dhehaysa. Waxaad arkaysaa baabuurka ambalaastoo la celinaayo, baabuur wiil saxafiya oo caddaana oo watana jidka loo banaynayo, kii dhaawaca ahay oo ambalaasta lagu wadana ambalaastii la baara, ninka la baaraa. Waxaa sahlan iyadoo hal qof lagu daro oo la xaqiijiyo baabuurkan sii raaca bis, dhaawacan si uusan dhibaato u gaarin. Halka ugu fiican waa taas. Qofka dhaawaca ambalaas muu saari, haa, laba askari saar ambalaasta, hadhow maarata soo celiso hadday doontee, ha ku dhex baaro du baara, sababtoo qofaa dhiig baxaysa, wadnaha ama istaagi raba, wuxuu baahay gargaar degdeg u baahaya. Markaasaa waxaa tiri waa baabuur saf baabuur u gala, safki meeqa baabuura ka horeysa? 20 baabuura ka horeysa. Qof degdeg qof dhaawacana waa sidiyaa. Ilaahan kugu dhashay, mise qaadan karta Axmedow? Fiiri marka waxaas aragto, laakiin ma dhehaysid. Fiiri, tan aan anaga ka hadleynahay oo ah barahan bulshada iyo dembiyada lagu galaay, wax siyaasad ku taxalluqa keliya ma aha. Waa jira xataa siyaasiyiin dadkaas adeegsada waa jiraan siyaasadda. Haddii la yidhaahdo sharciga waxaa haddii la yidhaahdo sharciga madaxweynihiiba ku dhaqi maayo, ra-iisul wasaare ku dhaqi maayo, wasiir ku dhaqi maayo, maxaa ilmaha laga rabaa haddii la yidhahdo, waa qalad waay. Hay'adaha amnigu waxay u taagan yihiin ilaalinta nabadgelyada dalka. Hay'adaha amnigu waxay ku qasban yihiin mar walba inay la dagaalamaan dembiyada ayagu ay kufac yihiin, dembi kastay kufac yihiin, oo haddii madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu dembi gala, inay la xisaabtamaan weli. Laakiin xafiiska ka sokeeya waxaas la xisaabtankooda la yidhahdo xafiiska la yidhahdo baarlamaanka ayaa u xil saaran. Ma fahamta? Marka ma waxaan dhahnay Axmedow, fal dembiyeedkan dhacaya maadaama sharciga aynan xukuumadda ilaalinaynin qeybaheedii kala duwanaa, dhallinyaradan iyo waxay rabaan ha sameeyaan miyaa laleeyahay walaalow gacali?
Maya Axmed, fiiri, oorba oorka ka horeysan qaadkiisu leeyahay Soomaalida tiraahdaa, ma garatay? Anaga hadda wadda sharci aan ku noolnahay oo qaladka wixii xadka ka baxsan oo hadalka xorriyadda ka baxsan waa xarig waay inaad ku hadashid. Maamulka waddanka ka jira hadda waddankaa ku noolaha Netherland way maamulka ka jira xadgudub xukuumaddii walaa askartii hay'adihii dowladda oo dhan ma samayn karaan. Marka qofkii kale muxuu arkayaa oo muwaadinka ahaa oo shacabka ahaa ama dhalinyarta ahaa, sharciguu raacaya.
Xeerkii ayaa meesha qabanaya. Way hadlaan, waxay doonaan sheegaan, laakiinse wax ka baxsan ee kicin iyo baraarujin shacabka la kicinayo absolute ma la ogolo.
Sax waa.
Ee annagii haddii kii la qabto, kii waa lasoo sii daynaya. Maxaa xal ah marka? Kan hadda taliyaha ciidanka booliiska aad sheegaysa, hadda maalintii dhaweyd dhalinyartii unakaale Xamar isku haysatay iyo aan unakama lihin isku haysatay, qaaraa la sii daaya, qaarna waa xiran yihiin.
Laakiin ay lafteeda xaqiijinteed ma waa xaqiijin. Fiiri, waxaa waaye warka baraha bulshadaan weli qaadanaynaa. Fiiri, si official inta asigu meel soo istaagay ma yidhi hebelaan sii deyna, hebelaan sii deyna, hebelna waa haynaa?
Hay.
Hadal saas ma ka haysaa? Waxaa rabaa mogta wuxuu inay leeyihin background saxa oo inay leeyihin caddeyn saxa.
Ma ka hayno.
Waxa dadku huhaada la wareegayaan oo kale ay lamid noqonaynaa mogta hadalkii meelaha yaa caawa haddaan soo qaadno, ninkii wax tabanaaba saasuu ku leeyahay, saa yeeli.
Ma ka Maya, ma ka hayno, laakiin
Marka hebelaa la soo daayay, heer hebelaa loo dan leeyahay, saas waaye.
Maya, Maka
Ha, hadalka huhaa uu noqonaa waa hadal Ya.
ma ka hayno. Ma ka hayno, laakiin wararka xanta suuq ku jirta waa.
Ma xantaas waxay noqonaysaa xan nin walba suu rabo u sheeganaa. Fiiri, haddaan sida uu hebel wuxuu rabo u sheego, mushkilo waa aan hadalka soo qaadano, laakiin waxaan qaadna waxaa fiican wax cad oo aan raaci karo. Haddii ninkii qolo kamida soo baxaan yidhahdaan annaga waa nala soo daayey, kooxdii kalaa lahaayaa, annagaa Xamar iska leh, yes, caddaa wax cadaan haynaa. Raggii ilmihii laisla wada xiray oo labada qabiil ahaa ama shanta qabiil ahaa, reer hebelna waa la xirayoo reer hebelna waa kuwaana dhahaya waa nala soo daayay, reer hebel waa xiran yihiin. Ma taasaan haynaa hadda? Su-aashaan kaa rabaa, taan raaca taas waa ani.
Maya, taas ma la raaci karo, sababtaa wixiina hoose ku socda.
Ama sarkaalka xiray ama sarkaalka xiray yidhaahdo saraakiisha ciidanka booliiska haddii soo istaagaan sarkaal ka mid a, reer hebel ilmahoodii waa xiraynaa, reer hebel ilmahoodi waa sii daynaa.
Hadda fiiri, hadda hadda fiiri.
Ani midaan raacay midaas waa, laakiin mid oo background laga hadlaayo.
Hadda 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 banaanbax maalmo dhow.
Ya. Waxaa laga yaabaa, fiiri, qayb ka mid in Faldambiyeedka lagu waayey, Axmed oo fiiri ah, faldambiyeedka waxay sheegeen in lagu waayey oo qalad loo xiray. Ma maqlaysaa? Tuumo lagu xiray. Marka qoladii waxaa laga yaabaa inay hal qolo noqdeen. Qoladii marka la sii daayey, sawirka ay bixinaya waxay tahay annaga waa nala soo daayey. Qoladii kale waxay leeyihiin marka haa, reer hebel waa la sii daayey, soo arki maysa. Waa dadkii lagu waayey dembiga. Marka ummaddan waa ummad meel kasta inta jira uga dhacday, baal qabiil la yidhaha lafaha ka galay, nacaybka faraha ka galay.
Wallahi been ma taas horta waa xaqiiqa.
Ha Fiiri, ani hadda fiiri, dadka aan maamulka dowladda maamulkeeda waxyaaba badan aan la dhacsanana jirta oona yeelaynin oona oon dhaliilayo, laakiin haddana fiiri, ma qaadanayo.
Hadda fiiri, hadda meel kale wax kaa hadda walaalka
Haddana waxyaabaha qaarkood laga sheegaya ma qaadan karo, mana la soo istaagi karo, saas oo ma dhihi karo, laakiin wax muuqda tusaale ahaan gobolka Banaadir oo kale.
Hadda hadda meel meel hadda Meel kale
Fiiri, tusaale hadda waxbaan ka hadlaa gobolka Banaadir oo kale.
hadda meel kale wax kaa tusaa.
Gobolka Banaadir oo kale biyaha markay roobab gudo-aan, dhibaatada biyuhu ay geystaan waxaan ka hadli karo cad waay. Inaad maamulka guuldaraystay waxaan usoo qaadan karaa inuu biyihii maareey waaye, roobkii uu maareey waaye. Laakiin haddaa yidhahdo gobolka Banaadir waa tuugo, tuugnimada inaan meel ku sheegaa laga rabaa.
Ma taas caddeyn inaa u keentid waay.
Ha, waa inaan meel saara haddaan waa dhaliili karaa, waa eedayn karaa, cabasho waa gudbi karaa, laakiin inaan hanjabaad, aflagaado, been abuur, waxyaabaha dembi keenaya kamid tahay anshaxumada, gef diineed iyo gef dhaqanba, intaas waxyaabaha dembiga oo dadka ka reeba waan.
Qofki Maya, dhaliishu waa loo baahan yahay, dhaliishu waa sixitaan waay.
Sax.
Axmed, horta fiiri, horta dhaliisha waa wax sixitaan waay. Ma fahan? Sababta ah qof kasta Ilaahay kaamil kama dhigin, dhaliiluu leeyahay.
Sax.
Dhaliishaada qofka hadduu kuu sheegana, walaalkii jiraa la yidhaahdaa, waa maasintaas qofkaas wanaagu kuu sameeyey, xumaan kuumuu samayn.
Sax.
Aan kasoo gudubno. Ee maxkamadda hadda markii la saarayay ee yarkii xaaskiisii gubay, dadkii banaanbaxaya sharci ahaan haddii lagu qaado maxkamadda racfaan waa u jari kartaa inay soo xirto.
Okay, sax.
Sharcigii diinta qaladay ka sheegeen.
Laakiin hadday ayadii ay sharci u jari weyday, maxaad qaadan karta, Axmedow?
Maxkamaddii nidaamkii ku dhaqmaysa.
Ayada hadday shaqadeeda guda weyday, yaad ku eedeysaa marka?
Marka dhibaatada taala taas waa aqoon la'aana meesha taala.
Aqoon la'aana tal waad ku sheeg. Aqoon la'aanta waxyaabaha aan dhaliilayna kamid tahay oon leenahay aqoon la'aana sababta, ama haddii aan si kale u yidhaha, marka qaarkood waxaan dhihi karaa miyaana dowladduba rabinba inay shaqadan ay qabato?
Wallahi mararka qaarkood ani waaba yaaba, waxaan idhahdaa haddaa ahda shidna ee dadkii ummadii bulshada waxay kuu qaadanaysaa qabiil inaa nacab tahay.
Si kale lagu fahmaa, si kale lagu Laakiin qolo kale oo niyo iska wax diidan oo iska jiraanoo dhaliil ahaan si kale u dhidanoo wax sii dul saaraya ma fahamtarkii.
Kaas kaas Waa bukaa, Ilaaha caafiyo qofkaas waa bukaa, Ilaaha caafiyo.
Marka waxaa la rabaa wuxuu waxsan yihiin oo xaqiiqada Alla kuu og yahay inaad wax u sheegi karto. Ma fahamta? Saasaa loo baahan yahay.
Sababta aniga 2 mitir, Axmed, aniga 2 mitir baa iga dambeyso aan galaa, malaa'igna gabdhayga saaran labadaas mitir.
2 mitir ah, sax waa taasaa lagaga xisaabtama, sax waa Inaa ilaashataa la rabaa.
Qabiil iyo qabiil aan necba iyo qabiil aan jeclahayna godkaas ilama gelayaan.
Sax waa.
Laakiin wixii xaqa ah oo Ilaahay oo i tusay inaan ka hadlo
Maya, saas waa Allah ciise.
ama Haddii kale inaan ka aamuso afkayga ka haysto aan iraahdo Ilaahay xaqaan oo wada tuso.
Bravo, bravo, bravo. Ilaah waa xaqna waafajiyo, ilaah ummadda dhan. Waa mahadsanta Axmedow, aad iyo aad kaa mahad celina. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib, kusoo dhow Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan.
Waa dhowhay. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haddaa ninkii koolka nagu soo wacayso adi ma ahayn Yah.
Waa dhowhay saaxib. Halo.
Haa, koolka ninku nagu soo wacay adiga soo ma ahayn?
Ha.
Haa, hadda kadib koolka iska ilaali, waxaad yeeshaa taleefonka WhatsAppka fail ayaa cadaalad ah mogtahay.
Aad aan kuu salaamay Axmed.
Marka waa mahadsan tahay. Barnaamijka waxaan ku hadlaynay dembiyada loo galo baraha bulshada ayaan ka hadlaynay. Waxaan rabaa bal sida aragtidaada fikirkaada hayso insha Allah kusoo dhowow.
Wallahi horta niyo maasha Allah aadaan kuu salaamay Axmedow.
Waa kaaga mahad celinaa saaxib, adna sidoo kale.
Wax badan aad iftiimisaa marka maasha Allah walaalkay qaali ah. Ninkii garka gaduudnaa in lasoo xiro horta adaa mataqaanaa lahay guusheeda dad badanna in lasoo xiro marka Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Kirisman hooley hooley habeenka wareysan subaxii waa tii lagu tuureen.
Ninkan Axmed hadda aad sheegaysid waa ninka ugu aqis aqisaysan
Hooleyba waa taan yidhi habeenkii berri hayada amniga dee ku soo wacaan haddii shaqa laga qabto diyaar musa haddaan lahaa hooley laftiisa waa tii lagu tuuray soo mogi.
social media ku jirto yacni Dadka ugu foosha xun bini aadanka ama hadalka ugu xun meel keena. Marka niyo howshaan meeshaan ka wad aadan kuu salaama, Ilaahay khayr ha ku siiyo. War dadkan hala soo wada xir.
Laakiin ma moodaa walaalow kheyr Allah ku siiye lafteedu dhallinyaradan dhallinyaradii dagaaladii sokeeyo dalka ku dhasho waaye, dowladdu mayna arkin wacyigelin iyo waxu sheegis lafteedu ma ayna helin heerkii reer ma aysan gaarsiisana. In waad aragtay waddamada reer galbeedka aanu joognahay dhallinyaradii soo qaxday markaad aad aragto siday u dhaqmaan oo waddanka soo gashay waxyaabaha sahalku ah saddex shay aad ugu fududaadaan inay si sahlanna ku yidhaahdaan ama ay kugu booteeyaan ama waa ku dilaa ama waa ku garaaca ay si sahlan ku yidhahdaan ama waa ku toogana si sahlan ku yidhahdaan iyo inay gacan kuu qaadaan yah inay waxyaabahaas iyo inay si sahlan haddii Alle ku ron yahay ay u raacaan dad dambiye gelaya ayagoo markaas iska aanan u arkinba inay dhibaato weynba uga imaanayso. Walaalow, dad u baahan in wax wacyigelin badan la siiyo soo ma aha lafteedu oo dowladda lafteedu lagama rabo in wacyigelin kor loo qaado siday dembiyada dadka iskaga ilaalin lahaayeen faldembiyada hadallada in la adeegsado warbaahinta loo baahan. Xataa siyaasiyiinta qaarkood aan kuu sheegay ma habeen maalin dhaweyd nin xildhibaana wuxuu hadlaya wuxuu yidhi hebel haddaan la soo qaban oo maxbuu hebel haddaan la soo qaban wiil maalin dhaweyd asigana waxbuu dilay maan lahayn haddii aan la soo qaban uu yidhi wallaahi walaalkiisaan dilaynaa uu yidhi. Hadda ninkaasna waa nin xildhibaana, ninka saas dhahay waa nin xildhibaana. Automatic xildhibaannimadii xilka waa ku waayay faragaransa waa dembi faragaransa oo galay. Maxaa waay wuxuu dhiirigeliyey in faldembiye dhaco. Fiiri, dowladdu in wax ka qabataa la rabaa. Automatic ninkaas ani caawa aan shaqay lahaa waddanka joogi lahaa aan shaqay lahaa katiinadan dhab ku sii lahaa. Marka walaalow arrintaasoo kale sow wax loo baahan yahay bulshada lafteeda inay ka ooman tahay dhanka wacyigelinta sow mid kuu muuqdo maaha?
May waa runta bulshadan horta niyahow waxaa waaye baba waaye ma fahamta ilaa madaxweyne ah xataa wax ka khaldan yihiin run marka laisku sheego ma fahamta adi nidaam dowladnimo cid taqaana meeshaan ma joogto.
Sax.
Laakiin in lays baro oo dadkan hadda aa sheegaysa waa 35 qof oo 40 jiro oo wax badan ma og dowladnimo ma yaqaano ma fahamta qofaas u istaaga wuxuu leeyahay madaxweynahan dilaa yani sharci iyo nidaam iyo maba yaqaanaan dadka laakiin jiil ahaan u fiiri dadkan 40, 45 sano markuu dowladda ay dhacaysa, qofkii 10 sano jiray wax badan ma og.
Sax. Aha. Sax, waa waxba ma og, waxba ma og.
Dadka meesha taagan ya waxay ogyihiin ma laha, laakiin in xabsiga la baro oo la cabsiiyo oo la xirxiro oo yacni garuun laysku qaato, waxa keliya oo mataqaana dadkan cadaab in loo yeelo wax fiican san qabaane maata adi.
Sax.
Marka dadka ha la garaaco, xabsiyada ha la buuxiyo, xataa wixii xunna ha la dila xataa, wallahi si loo helo dowlad.
Haddii uu fal dembiyeed dila abuuro waay, markaas oo kale dilku uu imaan karaa, laakiin isagoo waxba dilin dil ma imaan karo meesha. Horta waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii fiiri, waxyaabaha hadda aad ka faa'iido waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxyaabaha ay kutusa waxaa ka mid ah dadka sida sahlan Soomaalidu u adeegsato faldambiyada ay ka galaan baraha bulshada, hay'ad kontaroosha oo la xisaabtanta inaynu weli ma aragtay oo hadda bilowga bilowda mooyaane ka hor ma haysin. Maxayse keeni kartaa oo natiijaha dhali kartaa is leedahay oo wanaaga ummadda horseedi karta, maadaama ummaddaanu ay tahay ummad dowladnimadu ay dowladnimo dowlad la'aan ay hesho muddo dheer?
Maxaa tali igu soo celi hadalkaas?
Arrintan saameyn intay la yeelan doontaa aad is leedahay in laga hortago oo iyaga inta laga hortago la xiro, oo hadda tallaabtan ay ciidanka booliisku qaadeen saameyn intay yeelan kartaa is leedahay?
May dadka inay cabsadaan, dadkan inay cabsadaan. Dadkan weligood cabsi ma arkin, ma fahamta adig?
Sax.
Dadka in la cabsiiyo oo si un ay u cabsadaan si loo helo nidaam iyo sharci. Dadka sharci ma yaqaanin, mana fahmayaan waxaad u
Ugu dambeyntii nin ka mid ah baraha bulshada caawa aan hadda maba soo qaadan muuqaalkiisa, waxaa jira leh Soomaaliya todoba qabiilaa jirta oo tusaale ahaan Soomaali aan ahayn oo ka timid Uganda, qaar Uganda waa ku leeyahay, qaar South Africa.
Ninka ugu fiican inaad soo qabato, wallahi inaad sheegto, ma fahamta?
Ninkaas gawar, ninkaas caawa horta xagee ku sugay ninkaas? Markee ka yimi talow ninkaas Xamar bas Xamar uu joogaanayo ninkaas.
Ninkaas meeshuu joogo ma aqaano, ani waxaan is iri Malaysia iyo meelahaas buu joogaa, laakiin
Wallaahi caawa, wallaahi caawa Ilaahay been u sheegi maayo, meel kastuu jooga caawa ku xiri karaa. Fiiri, haddii caawa aniga dowladdu i xil saarto, wallaahi baan ku dhaartay meeshuu joogaan ku xiri karaa ninkaas.
May ninkaas Markaan fiiriye aniga dhowr jeer aan fiiri, wuxuu keenaa dadka mataqaana ugu dhibaato badan, ma aqaano wuxuu ka helo inuu lacag siiyey iyo inuu wax ugu sameeyo.
Isirka Soomaaliya oo ninkaas caaya ka war. Ma lacag raadis waa intaas oo dhan, lacag raadis waxa uu halkaas u maraayo oo sida xun u raadin waa lacag raadis waa.
Ha, may hala soo
Hadda wuxuu keenay toddoba qabiil, haddana wuxuu yidhi baabuur haddii la saaro ayaga dhan baabuur la saari karo kulaha yaab badana dadka goorma soo tirkoobay tira. Ya waa mahadsan tahay, aadaan kaaga mahadcelinaa, waa kaaga mahadcelinaa saaxiib, waana kaaga waa aad iyo aadaan ku ammaana, waa mahadsan tahay, guulayso brother.
Hala soo wada xiro.
Hala soo wada xiro insha Allah, waa dadaalina insha Allah, waa la soo wada xiri doonaa, waa ku dadaalaynaa bal in wax laga qabto insha Allah inta tabarteena, waa wacyigelinaynaa bal intii tabarteena bulsha in dadka waxaan laga qabto, haddaan wax laga qabana halisteedii leedahay.
Maya, maya, hawshaa wadniyo ilaa khayr ka siiyo.
Allah dhamaanta aa mahadsan, aad iyo aad mahadsan tahay. Waxaa kaloo jirta dad baa waxay u fahamsan yihiin siyaasadda iyo arrintan shaqa iskuma lehe. Tan waa faldembiyeed. Faldembiyeedka iyo siyaasigu qaab uu hadlaa jirta, qaab uu wax u dhalalaa jirta, qaab uu wax u cabiraa jirta, laakiin ilmahan wax siyaasad ku shaqal maa, amniga ayay khatar ku yihiin. Fiir, ereygaas qaado, amniga ayay khatar ku yihiin, waa in la qabtaa sida Shabaab loola dagaalamo si ka dar in loola dagaalamo, sidii Shabaab loola dagaalamo si ayagaaba ka xunba Shabaab, sababtoo ah fiiri guriga kuwaan meel kasta ay tegi karaan, meel walba ay tasiilaad heli karaan, meel walba codkoodu gaari karaa. Waa khatar, waa khatar. Nin walbana oo baraha bulshada saas u soo galo oo bulshada u adeegsada kala dirkooda isku keentooda, $1000 kii ugu yarba $1000 waa in lagu ganaaxaa, hal bilo xarigana la geeyaa, $1000 lagu ganaaxa, hal bilo xarigana maarata loo jaraa $1000 ugu yaraan $1000, haddaan 3000 lagu ganaaxin waa in $1000 na lagu ganaaxaa, xabsina la geeyaa, lacagtaasna la soo sharciyaa. Taasaa marka sahla mar damba maga dhaqaaqa waa in $1000 iyo hal bilo xabsiya la tuso, halkaas bilna weliba lagu shaqeeya, la yidhahdaa nadaafadda kaale xafiisyada dowladda, nadaafadda hal bilo xafiisyada dowladdan lagu xukumaa la yidhahdaa, bilna waxaad nadiifinayna nadaafadda magaalada ka shaqeynaysaa, bilna waxaa waaye ganax waaye waa xirnaanaysaa, bilna waxaa waaye maaragtay ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, bilna waa saldhigga booliiska degmada kugu dhow ayaad maalin walba soo xaadirinaysaa, imaanaysaa, waa is xaadirinaysaa, magacaadaa siixaysaa, waa noqonaysaa. 3 bilood saas halu ganaaxo, 3 bilood saasa iyo $1000 lacaga iyo hal bilo control. Waa inuu bilowba yimaadaa xafiiska booliiska, yimaadaa oobiga, yimaadaa Cali Jaamac Cali Jaamac maanta waa soo xaadir, wuu siixa, waa ka tegaa. Marka 35 maalmood waa in siixiisa lahayaa, shaqa looga dhigaa. 30 maalmoodna nadaafadda degmadu ka tirsan yahay nadaafadeeda waa inuu nadaafadda 30 maalmood nadaafada waa inuu qabtaa 30-kaas maalmood. Haddaan saas la sameyn, ilmaha waa in shaqa lagu sameeya, waa in shaqo fiican ilmaha loo abuuraa. Shaqadaas haddaan loo sameynin, dhalinyarada baraha bulshada ku jirta dhibaatada ma joojinayaan. Caawa talaasa laga qoro, hay'adaha amnigu way dhegeysanayaan, waxaan rajeyn inay maqli doonaan. Haddii baraha bulshada dhalinyarada Soomaaliya adeegsanaysa, hadday falal amniga darrada iyo wax bulshada iska horkeena iyo qabiilada isku ridaya ay isticmaalaan faldambiyada oo ah saddex lixda qodob oo halkan aan kusoo bandhignay, haddii aan nahay warbaahinta SWTV aan kusoo bandhignay oo aan dhahnay haddii lixdaas qodob mid ka mid ay isticmaalaan, waa hadday hanjabaad isticmaalaan, hadday afrigaadi isticmaalaan, hadday been abuur keenaan, haddii ay anshaxumo la yimaadaan, hadday gef diineed ku dhaqmaan, iyo haddii gef dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed ayana ay wax gafay ay sameeyaan, waa in la ganaaxaa 3 bilood oo bilna ay tahay xarig, bilna nadaafad degmadu ka tirsan yahay oo degmadaas uu nadiifiyaa, bilna ay noqotaa bisha oo isxaadiriska oo bilowba maalinba oo saldhigga booliiska yimaadaa magaciisa u seexaa. $1000-na waa in lagu ganaaxaa. Markaas waxaa waaye edeb ayuu ku fadhi lahaa, edeb ayuu ku joogi lahaa. War nimanka dhaqaali la jiifaan wax kibraa, lacagtaa ka badatay, lacagtaa ka badatay, lacagtaa noogala soo haray. Midda kale, baraha bulshada waxaan ka hadlaya haddaan ka faa'iidaysana nin oday ahayo hadda ku jirayo barnaamij ka baxay Masar degan, wuxuu yidhi 5000 oo qof. Fiiri waxyaabaha mogta waddanka, waxyaabaha waddamada lagaga dayday kamid tahay. Waddanka hadduu amnigiisu kaa fiican yahay, waxyaabahu kaaga hormarayaa koobi laga qaataa. Hadda arrintan haddii followersku uu ka badan yahay 1000 qof oo 5000 oo qof uu ka badan yahay oo gaaraba, waxaa fiican in registration loo sameeyo. Hadduu dalka gudihiisa ku sugan yahay, in registration loo sameeyo qofkaas 5000 oo followerskaa leh. Haddii ay dhacdo in la registration lagu sameeyo, magaciisa la register gareeyo, waxa uu soo gelinaya loola xisaabtamo. Marka aniga meeshaas shaqo weyn hogaanka la yidhaha hogaanka la dagaalanka dembiyada baraha bulshada haddii la sameyn lahaa, caawa madax laygaga dhigi lahaa, wallaahi 5000 oo dhalinyara oo booliiskan waa ka shaqaalaysiin lahaa, lacag dhaqaalana ugu samayn lahaa, xataa mushaarkooda waxaan ka abuuri lahay baraha bulshadaan ka abuuri lahaa dhalinyaradaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gunadoodan dhila gunadooda extra. Hogaanka laftiisa booliiska Soomaaliyeed meeshaasaan u abuur 5000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaamacadaha ka bartana shaqaan u qori lahaa. Ruuxaas waxaa waa waddanka lala dagaalamo, dhalinyarada la shaqaaleysiiyo, shaqa abuur loo sameeyo ayaa ka soo baxay la dagaalanka faldambiyada ka dhaca dalka maarata isha baraha bulshada. Midda kale, la dagaalanku aanu ku sinaanin Muqdisho keliya, Soomaaliya dhan waa aanu ku sinaada. Qofka saddex hadduu horta dunida dacladeeda meel kastuu ka joogana qofta dacwo lala gaari karaa. Hadduu faldambiyeedka muuqaalkii aad hayso, haddii aad hayso muuqaalka aad soo degsato, linkiisa soo degsato, screenshot aad ka qaado, muuqaalkaas waa lagu dacweyn karaa meel walba oo dunida ka joogo. Hay-adaha amniga waddankaas jooga waa lala tacaali karaa, laakiin waa inay jirtaa hay-ad la macaamili karta. Interpol oo kale waxaa jirta, hay-adda hogaanka la dagaalanka dembiyada booliiska Soomaaliya, Soma maarata iyo definition Somali department ama definition against for criminal recording criminal social media haddii la yidhahdo, okay, waa hogaanka la dagaalanka anti la dagaalanka maarata baraha bulshada, dembiyada baraha bulshada. Hoggaan saas oo kale maba jiray hadda in la sameeyo waa fiicnaanaya wallahi. Qeybaan ka qaadan lahayn waxaa waaye dembiyadu waxa oo runtii loo baahan yahay waay, sababtoo ah waxay qayb ka qaadanaysaa la dagaalanka argixisada iyo si loola dagaalamo iyo sida dembiyada caadiga loola dagaalamo, labaduba inuu dagaalku isku mid ahaado loo baahan yahay. Ogowna kalama waxyeelo yara, kalama waxyeelo yara. Meesha hadday foodo noqoto, nin walba wax rabo ha sameyn la yidhaha, foodo waay, foodo waddankuna looma baan foodo iyo dowladnimadii wax uga fahma insha Allah. Bal waxaan rajaynaynaa barnaamijkeenu caawa horta halkaasaan kusoo gabagabeynaa anoo Axmeda. Waxaan rajeynaa insha Allah barnaamijkeena, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan arrimahan wacyigelin hay-adaha amniga laga rabo. Eedeyn, dhaliil iyo cabasho ninka muwaadinka waa u bannaan tahay, hadduu wax eedeyna iyo hadduu wax dhaliil iyo cabasho inta waxbay saxaan. Laakiin waxyaabaha dembiga waxaa ka mid ah hanjabaad, aflagaado iyo been abuur. Intaasu waxay tahay. Waxaa kaloo iyadan la mid ah saddexdan kaloo anshaxumada iyo gefka diin, gef diimeed iyo gef dhaqameed, saddexdaasuna waa dembiyo iyadana runtii. Haddaba nashqadan ama nashqada dusha hortiina taala ayaan usoo bandhignay, waxaa la rabaa in dadka Soomaalida looga faa'iideeyo, dhalinyarada baraha bulshada ku jirta inay ka faa'iidaystaan. Waa Soomaali Wadan TV, Axmed oo idinla idiin soo debinaya, idiin soo diyaarinay. Waa anigoo idinle meel walbaa joogtaan nabadii buraaqo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Halkaad nagala socoteen waa warbaahinta SWTV oo aad aala u barataan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamij ku saabsan arrimaha bulshada oo ah barnaamijkeena saacadlaha oo alaba nooga barataan Sabtida, Axadda iyo Isniinta, habeenka Jimcaha, habeenka Sabtiga iyo habeenka Isniinta soo gelayso, saddexdaas habeen oo inta badan aad nooga barataan inaad arrimaha falaqeynta arrimaha siyaasadda ama arrimaha bulshada ama qodob ka mid ah arrimaha siyaasadda ama arrimaha bulshada iyadoo barnaamijkeena saacadlaha. Halkaas caawa barnaamijkeena saacadlaha ah aan kusoo gabagabayna. Waano Axmeda idin dhahaya habeenku haddii hay'adii wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Dadka Soomaaliya meel baa joogtaan, nabadii buraaqo. Hay'adaha amniga waxaan leeyahay mabruuk, shaqo wanaagsan aa qabateen, halkaad joogtiin kasii wada, Ilaahay idin garab galo. Kuwa dhalinyarada Soomaalida waxaan ka waanina faldambiyada dalka ee Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed oo la daalan dhacaya dhibaatada, gaajada, rafaadka, shaqo la'aanta.